Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkii labaad oo CSS ah. Casharka maanta waxaan uga hadli doonaa colors. Marka la joogo CSS, colorka saddex qaabba waad u qeexi kartaa. Ka koowaad waa inaad sheegto colorka iyo magaciisa, waa inaad sheegto colorka names ama colorka magaciisa waa inaad sheegto. Ka labaadna waa inaad sheegto colorka hexadecimal numberkiisa. Tusaale ahaan color baad odhan, labadii dhibcood, deetana hashtag 002F00. Hexadecimal number baa la yidhahdaa. Ee color walbana hexadecimal number buu leeyahay. Qofka Photoshop isticmaala ama website isticmaala inta badan oo garanaya. Waxaa jira wax kaloo la yidhaahdo RGB. RGB wax kale maaha, waa red, green iyo blue. Marka saddexdaa color baa lasku darayaa, wixii kasoo baxa ayaa waxay noqonaya ayaa number lagu siinayaa. Marka waana waxay ka bilaabmaan waa 000 ilaa 255 255 255 weeyaan. Marka wax taasaa la yidhahdaa RGB. Sidoo kale maanta waxaan ka hadli doonaa position ama meel wey. Position waa meel weeyaan. Waxaa la isticmaalaa static, relative, absolutely, fixed iyo initial. Marka haddaan mid walba dul istaagno, static wax kale ma aha. Static waxa weeyaan waa default weeyaan. Relativena waa normal position weeyaan, oo halkiisi buu joogayaa. Absolutely baa jira. Absolutely waa inside element weeyaan, ama wuxuu kasoo dhex baxayaa qoraalkii iyo wixii aan haysanay. Ka ku xigaa waa fixed. Fixed isagu wuxuu sameynayaa meel buu isku dhejinayaa, laakiin pageka haddaad kor u wadano kor buu soconayaa, haddaad hoos u kaxaysana hoos buu soconayaa. Initialna waa isaguna waa default weeyaan. Marka mid walba waxaan isku dayi doonaa bal inay example ka bixino. Marka ugu horeysana waxaan ku noqon doonaa, waxaan eegi doonaa colorada iyo nooca loogu yeedho, saddexda qaab ee loogu yeedho. Halkan uu casharkan casharkii ka horreeyey, halkan uu inoo joogaan u malaynayaa. Waa iska caadi, dhib ma laha. Deetana saan colorka iyo qaabka loogu yeedhaa noota. Halkan waxaan leeyahay h3, deetana waxaan leeyahay hello world ayaan leeyahay. Deetana waxaan sameynayaa class. Class wax kale maaha, class waxa weeyaan waa container weeyaan, ama wax aad siinayso shay specific si aad hadhow too loogu yeedho. Marka waxaan leeyahay waxaad doontaad gelin kartaa. Inta badan container baa la geliyaa, laakiin waxaad doontaad gashan kartaa. Say hooyo aad gelin kartaa, hooyo aad gelin kartaa, magacaagaad gelin kartaa, magacaad doontaad gelin kartaa. Laakiin imika waxaan leeyahay container weeyaan, maadaama wax qaar badan aan haysanin. Deetana CSS kan tegi, deetana waxaa loogu yeedhay isaga dot container. Class baa jira, isaga iyo class wax badan kuma kala duwan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin kan waa badin kartaa, laakiin class kan dhowr waxaad gelin kartaa, laakiin class dhowr wax ma gelin kartid, hal wax keliya ayaad gelin kartaa. Marka waxaan leeyahay color, waxaan leeyahay colorka waxaad ka dhigtaa, horta halkan aan reload gareeyo inuu noo soo baxay in kale qoraalka. Soo ma jeedo, way noo soo baxay. Color baan leeyahay, waxaad ka dhigtaa tomato, tomato, tomato. Deetana waxaan leeyahay reload. Waxaan leeyahay border geli, waxaad ka dhigtaa 3 pixel solid, waxaad ka dhigtaa green. Farta yara weynaa, font size 8 pixel, 25 pixel. Soo ma jeedid? Marka iminka maxaan ugu yeedhnay? Iminka waxaan ugu yeedhnay magaciisa baynu ugu yeedhnay. Haddii aan u baahannahay ka waran inaan ugu yeedhno RGB colorka, inaan ugu yeedhno, waxaad qori R iyo G iyo B, deetana labada calaamadood baad furi, deetana inta udhexaysa waxaad ku qori. Tusaale ahaan haddaan doonayo iminka inaan u yeedho kii aan iminka isticmaalinayo kale, 255 baan odhan, deetana waxaan odhan comma, deetana waxaan odhan 99, deetana waxaan odhan joogsi haddana, deetana waxaan 71. Waxaan doonaya inaan u yeedho tomato, ma garatay? Deetana waxaan odhan semicolon. Marka inaad numberkan inaad soo qaadato ama inaad numberkan xifdido ayaa lagaga baahan yahay markaad doonayso inaad RGB ahaan aad colorka u isticmaasho. Marka iminka isma bedelayo, isma bedelayo because waa tomato weeyaan. Haddaan doonayo in hexadecimal ahaan ugu yeedhno, waxaan leeyahay hashtag, waxaan leeyahay haddaan 000 qoro inkoo kale waa black weeyaan, 000. Soo ma jeedi? Waa black.
Haddaan doonayo imika RGB ahaan inaan tomato ugu yeedho, maxaan leeyahay RGB, deetana labada calaamadood baan furi, deetana waxaan odhan 255 comma ama joogsi 99 joogsi 71, deetana semicolon. Doonaya inaan tomato aan ugu yeedho, soo ma jeedid? Marka colorkana saddexdaa qaabbaa loogu yeedhaa marka la joogo CSS. Saddexdaba kaa doontada isticmaalaysaa. Marka inagu muhiimadeenu maaha inaad waxaba isticmaasho, laakiin adiga kii ku cajabiya ayaad isticmaali kartaa. Marka imika waxaan tusaale doonaya inaan ka bixiyo tusaale. Waxaan leeyahay h4 hello world, hello world 2. Waxaan doonaya imika inaan tuso class id baan ujeedaa, id is equal to deetana halkana waxaad gelin waxa aad doonaysaad gelin. Maybe inaan geliyo h4 ama h4 maaha, waxaan gelin identity baan gelin. Waxaan leeyahay id, waxaan u bixinayaa hello, deetana waxaan leeyahay save. Haddaan imika halkan soo ma jeedi, hello world 2 bay inoogu jirta. Haddaan halkan tago, waxaan sameynayaa, waxaan u yeedhayaa hashtag baa loogu yeedhaa id-ga. Deetana waxaan leeyahay hello, deetana calaamadiina noo furayaa, deetana waxaan leeyahay color laba dhibcood, deetana waxaan leeyahay colorka waxaad ka dhigtaa green, green. Soo ma jeedid? Id na waad ugu yeedhi kartaa. Waxaan leeyahay oo kale waxaad sameysaa imika borderka waxaad ka dhigtaa 4 pixel, solid black. 4 pixel maybe inuu badan yahay, 2 pixel. Waxaan leeyahay margin waxaad kasoo dirtaa 4 pixel. Marka waxaan margin iyo border iyo waxaan gadaal baan iyaga ka sharaxi doonaa. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhaahdo selectors baa jira. Selectors ama group, waxaan ujeedaa inaan wixii aan haysanay ee selectoradii inaynu group garayno oon ase group ugu yeedhno ayaa jirta. Marka waxaan samayn wax kale samayn mayno. Waxaan sameyneynaa, waxaan sameysanaynaa halkan, waxaan sameysanaynaa dhowr ama labadan islabadan baan isku mar kaliya yeedhanaa. Waxaan iska masaxaynaa containerka iyo id-ga ayaan iska masaxaynaa si aan idinku tuso grouping. Grouping iska naga masax kuwana. Save. Deetana waxaan haystaa iminka h3 iyo h4 baan haystaa. Deetana waxaan leeyahay h3 comma h4, deetana waan degi. Deetana waxaan odhan colorkooda waxaad ka dhigtaa tomato, tomato. H3 iyo halkan h3 ka dhig, h4 baan leeyahay. Colorka waxaad ka dhigtaa tomato. Waxaan leeyahay border geli, borderka waxaad ka dhigtaa 2 pixel waana solid. Solidka waxaad ka dhigtaa culeyskiisa black. Soo ma jeedid? Font size waxaad ka dhigtaa maybe 30 pixel ka dhig. Soo ma jeedid? Marka grouping baa jira. Haddaan doono halkan, haddaan h kalaan ku dari karnaa, haddaan doono paragraph baan ku dari doonaa, waxaan doonaan ku dari karnaa. Haddaan ku darno maybe h5, h5 haddaan ku darno, anana hello world, hello world 5. Inaan soo xidhno, aan halkan reload nidhaahno, aan halkan tagno, deetana waxaan leenahay comma, deetana waxaan leenahay h5, deetana waxaan leenahay save, reload. Soo ma jeedid? Markaasaad doontaad u isticmaali kartaa.
Grouping baa la yidhaahdaa. Selectorsna wax kale maha, waa kan weeyaan, waa h1 kan, waa paragraph kan. Wax alla wax kastood select garayn karta ama aad u yeedhi karto ayaa waxaa la yidhahdaa selector. Kanna waa grouping weeyaan. Halkan waxaad doontaad gashan kartaa, waad badin kartaa, comma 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 aad leedahay. Tusaale haddaad headingna badan haysato ama dhowr paragraph aad doonaysa inaad same color iyo same font size aad waxyaabahaad ku isticmaasho, iyagana dhammaantoodba saasaad samayn kartaa. Deetana waxaan kaloo doonaynaa iminka kan waskan waxa saxay inta waxaan doonaynaa inaan sameyno position. Positionka inaan example ka bixino ayaan doonayaa. Tana iska masaxaya kan. Hello. Iminkana waxaan sameyneynaa positionka ayaan example ka bixinaynaa. Mise waxaan leenahay inaan marka hore qoraal ka bixino. Waxaan leenahay h3 sax. Deetana waxaan leenahay waan soo xidhaynaa. Waxaan leenahay h4 noo samee. Waxaan leenahay welcome to. Tan imika waxaan sameyneynaa, haddii aan tagno imika waxa pagekeena reload garayno, deetana waxaan tegaynaa halkan aan tegaynaa, kan naga soo xid. Deetana waxaan leenahay h3, waxaan leenahay position waa relative, waa relative baan leenahay. Marka relative soo ma jeed, waxba isma bedelayaan. Relative waa normal position weeyaan, ama waa halkii uu jiray marka hore weeyaan. Relative waa normal position, ama waa halkuu yaallay marka uu yaallay weeyaan. Waxa loo isbedelayaa ma jiraan. Laakiin ka waran haddii aan fixed idhaahdo, fixed haddaan idhaahdo, ka waran? Soo ma jeedid? Haddaan saan eeg, wuu soconayaa. Haddaan page kor u kaxeeyo, haddaan hoos u kaxeeyo, labadaba wuu soconayaa fixed. Haddaan idhaahdo ka waran waa static, static haddaan idhahdo waa static, waa default weeyaan. Aan halkan reload idhaahdo, waa default, halkii uu markii hore joogay buu ku noqday. Ma arkaysaa? Default weeyaan. Haddii aan idhaahdo ka waran inaan font size ka weyneeyo, font inaan ka dhigo 30 ama 25 pixel. Static waa isaguna waa isma bedelay, soo ma jeedid? Maxaa leeyahay, waxaad nimka waxaad nooga dhigtaa relative, relative ama absolute, absolute. Waa inuu noqdo imika inside element, waa inuu noqdo. Soo ma jeedid? Muxuu kasoo dhex baxay imika halkan? Keebaa horeeya labadan element? Welcome ayaa dambeysay, soo maaha? Oo waxaa horeeyey dee hello world baa inoo soo horeysa ahayd. Waxay ahayd inside element weeyaan absolute, ama uu kasoo dhex baxayaa elementkeenii. Haddaynu gelino, waxaan gelinaysaa inaan border geliyo, border waxaan leeyahay border waxaad ka dhigtaa 4 pixel solid green. Absolute waxaan leenahay imika waxaad ka dhigtaa static. Inaan wax tijaabino, soo ma jeedid? Haddaan idhaahdo imika maxaa dhacaya? Haddaan idhaahdo relative, haddaan ku celiyo imika relative, waa normal position, soo maaha? Laakiin haddaan idhaahdo absolute ka waran? Absolute absolute waa inside element weeyaan. Haddaan waxaan caadi u tijaabin doonaa, ku tijaabin doonaa sawir baan caadi ku tijaabin doonaa. Sidoo kale waxaa jira sticky.
Sticky baa jira. Sticky laftiisu waa normal position weeyaan, waa iska caadi weeyaan. Waxaa kaloo jira initial baa jira. Initial laftiisu waa isaga laftiisu lamid weeyaan. Marka inta ugu badan waxaa la isticmaalaa relative baa la isticmaalaa, relative baa la isticmaalaa. Muxuu ahaa, fixed laftiisa waa la isticmaalaa. Waxaa meelahana lasoo dhigaa social media links iyo waxyaabaha si ay ula socdaan pageka ilaa halkaa ilaa halkaa. Marka imika waxaan isku dayi doonaa inaan image ku tijaabino, inaan image imika ku tijaabino isku daynaa. Image baan soo gelinaynaa. Kan naga saar. Waxaan leenahay image img src source is equal to, waxaan leeyahay image. Wuxuu igu jiraa folderkan igu jira aniga, waana jpg. Tanaan soo xidhina. Marka imika sawir baa ii soo galay, soo ma jeedid? Waxaan rabaa sawirkan halkan imika uga yeedho img. Deetana waxaan leeyahay waxaad ka dhigtaa positionka, waxaad ka dhigtaa static, waa default static, waxba isma bedelaya. Hadaan muujiyo width laba dhibcood, waxaan leenahay 30 x, inuu yaraaday. Waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa 100 pixel. Weyri weli weyri 350 ka dhig, 3500, 350. Inuu okay yahay imika. Haygana waxaa ka dhigtaa haygana waxaan ka rabaa waa leeyahay 300 oo pixel. Sawirka naga foolxumaaday, ilaa 150 baan ka rabnaa. Haygana okay weeyaan imika. Then static waxba isma bedelayaan. Haddaan idhaa relative ka waran, relative waxba isma bedelay, soo maaha? Waan idin sheeg inaan border geliyo, border waxaan leenahay 12 pixel solid black. Check, check. Borderkeena aada u weyn yahay. Sorry. Haddaan imika absolute yidhaahdo maxaa dhacaya? Absolute borderkan naga saar. Absolutelyna waa inside element weeyaan. Haddii specific wax siisa ayaad fahmi doontaa. Haddaan idhahdo imika fixed ka war, haddaan idhahdo fixed, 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 haddaan idhahdo okay. Soo ma jeedid? Ilaa halkaa uu soconaya imika hadduu pageka ilaa halkaa yahay, ilaa halkaa uu soconaya, halkaa uu soconaya, ilaa halkaas unbuu ku dheganaanayaa, ilaa halkaas, ilaa halkaa uu soconayaa. Marka fixed na waa sidaa weeyaan. Inta ugu badan waxaa la isticmaalaa, laakiin relative baa la isticmaalaa. Absolutely haddaad u baahantahay oo inside element waa isticmaali kartaa. Kaad u baahanta, kaad doonto waad isticmaali kartaa. Imika haddaan kan idhaha position aan idhaahdo waa absolute, deetana save garayno, maxaa dhacay? Soo ma jeedid? Waa inside element weeyaan position. Marka heading one kan aan ku tijaabiyey, heading one kan kusoo dhawaada cashara CSS ayaan ku tijaabiyey. Waa inside element weeyaan, wax kale ma aha. Wuu kasoo dhex baxaya halkan suko ayuu imanaya. Ma fahantay? Marka inaad imika fahantay baan rajaynayaa. Positionna saasuu shaqeeyaa. Class waan aragnay, ID waan aragnay, selectors kuwana la dhahaa, selectors kuwana la yidhaahdaa, kuwana selector waa waxa kastoo select garayn karto. Grouping waan aragnay, dhowr mar baan isdul dhigdhignay ama isdaba dhignay ama israacin kartaa hal mar. Marka casharka maanta intaasaan ku joojinayaa. Waa inooyo casharka dambe. Asalaamu calaykum.